Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada casharkani noo socday ee How to Study and Understand Academic Lectures. Casharkeennan waxaan inta badan uga hadlaynay sida ugu wanaagsan ee aad safarkaaga waxbarashada ee jaamacadaha u fahmi lahayd uguna guuleysan lahayd. Waxaan maanta gelaynaa, haddii la yidhaahdo, divide task in smaller steps. Waxaa laga yaabaa oo macnaheedu tahay in aad shaqooyinka u qeybisid kuwa googo-an, aad jarjaratid, islamarkaana aad u samaysid tallaabooyin aad ku dhammaystiraysid. Inta badan bini-aadanku waxyaabaha iyo tijaabooyinka ay soo maraan waxay ka dhigtaan waayo aragnimo iyo aqoon ay u isticmaalaan berrito. Qofka haddii howl weyn loo diro ama shaqo ballaaran ama xoogaa yaro culus loo diro, waxa ugu muhiimsan ee inuu ka fakara ay tahay waxa weeye in uu qabto shaqada iyo sidii uu u dhammaystiri lahaa. Markaad ka fakertid shaqada iyo saad u dhammaystiri lahaydna, waxaad ka fakeraysaa sida ugu habboon. Haddaba haddii laguu diro hawl shaqo oo cashar weyn laguu diro, kaasoo ah chapter, buug iyo wax la mid ah ayaa laguu diray, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay in aad jejebisid, isla markaana qodobadan soo socda aad isticmaashid. Shaqooyinkan waaweyn waa la jejebiyaa. Haddii hawl weyn laguu diro, waxaa laga dhigaa gabal gabal baa laga dhigaa. Gabal walbana waxaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaano deadline. Inta badan halkan waxaa noogu sawiran maroodi. Annaga waxaan soo qaadanaynaa neefka xoolaha ah ee aan naqaano ee geela. Haddii hadda lagu yidhaahdo hebel baa neef geela cunay, waad yaabaysaa. Waxaad leedahay, "How? See hebel neef geela u cunay ama laba neefoo geela u cunay?" Tusaale, ninbaa waxaa lagu yidhi ninkaa laba neefoo geelu soo cunay. Su-aal waxaa isweydiinaysaa ah, ninkaas see laba neefoo geela u cuni karaa? Impossible. Wuu soo cunay, laakiin ma aadan weydiin suu ku soo cunay. Waad ogtihiin Soomaalidu markay jabto ama lafaha lugta ha noqoto, inta badan waxaa la dhahaa qofka ha la baanto. Marka la leeyahay ha la baantana, macnaheedu waxa weeye meel baa la geliyaa, markaasaa hilib iyo xoolo loo qalaa, geel loo qalaa ama lo loo qalaa, isla markaana neefkaas weyn hilibkiisa yaa inta loo jarjaro yaa loo yaryareeyaa. Subax walba qayb baa la siiyaa, habeenkiibuu cunayaa, subaxiibuu cunayaa. Neefkii geela ahaa waxaa laga yaabaa bil gudaheed in uu ku dhammeeyo, laannahu waa loo yaryareeyey. Laakiin neefkiioo nool ama la dilay oo la gowracay, haddii hilibkiisa la yidhaahdo cun, intuu bishii cunay, maalintii intii cunay ma cuni karo. Haddii xataa cun la yidhaahdo, ma cuni karo, laanno wixii waxay barashay rabaan. Subaxa kale intaa ka cuntay kama cunaysid, ka badan baa laga yaabaa inaad cunto. Markaad 10 beri hilib cunaysid, waxaa laga yaabaa 10-kaa beri hilibkaa cunaysid hilib ka badan in aad qaadatid. Markaad 20 beri hilib cunaysid oo joogtaana, waxaa laga yaabaa 20-kaa beri hilibkaa cunaysay in aad 10-ka casho ku dhammayso. Taa macnaheedu waxa weeye, shaqo haddii lagu dhiibo waa la yaryareeyaa si aad u dhammaysato. Shaqada markaad jejebisidna, ogow, shaqada maanta haddaad 10 beri oo isku xigtay intaad shaqo yaryaraysato, aad deadline ama waqti u samayso oo waqtigaa ku dhammaysato, shaqadii 10-ka beri aad kusoo dhammaysatay, shantas beri oo ku xigta 10-ka yaad ku dhammaynaysaa. Macnaheedu waad fahmaysaa. Macnaheedu way kuu fududaanaysaa. Macnaheedu wixii baad inta la qabsato iyo waxay kuu noqonayaan wax maskaxdii iyo jirkaagii ay la qabsadeen. Sidaa darteed, haddii laguu diro assignments ama laguu diro book waxaa ama report soo qor lagu yidhaahdo, sidaa u samayso oo inta yaryaraysatid projectiyo gaagaabanoo markaba maalinba aad mid qabato ka dhig. Labo, marka maxaa si aad taa u samaysid, maxaa tallaabooyinka ugu muhiimsan aad qaadaysaa ay yihiin? Tallaabooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Inaad review garaysid whole chapter ama buuggii assignmentaa lagu diray ama buug baa lagu diray. Horta buugga siisa review garee. Meeqa chapter buu ka kooban yahay? Chapteradu ka kooban yahay horta waa inaad review garaysaa guud ahaan. Ma 10ba, ma shanba, ma afarba, ma 20ba? Fiiri horta, si guud u review garee. Section walbana ogow waxa uu xooga saarayo. Labo, chapter walba contentiga ku dhex jirana hoos u eeg. Saddex, faham chapter kasta interconnectivity ka dhexeeya asaga iyo kan ku xigana. Ogow sababaha uu qofkan authorka ama qoraaga ah ama buuggan diyaariyey uu isugu xijiyey chapterada macnaha ku jira. Sidaa darteed chapterada qaabka isugu xigaanna maskaxdaada siyo xaqiijis macnaha ku jira. Sidoo kale si marka deadline u samee. Si kala duwan waxaa ugu samaysaa waqti go-an oo mid walba aad ku dhammaystirayso adoo jajabsanaya. Taa macnaheed marka waxaa waa neefkii geela ahaa markaa adi bil baad ku cunaysaa waay. Buuggii dhammaa ee lagu yidhi soo akhri oo assignment ka soo diyaari, bil gudaheed yaad inta ku akhrido yaad assignmentina ka samaynaysaa. Sidaa darteed shaqo weyn haddii lagu diro, frustration ha qaadin. Haddii lagu yidhaha assignment soo qor, wiiga laguu qabto, wareer ha isku ridin. 4ta habeenoo hore inaad diyaariso oo aad akhriso ku talagal. 3da habeenoo kalena inaad qorto. Haddii buug lagu yidhaahdo soo qor oo 2 bilood lagu siiyo, ha isku dayin qof hore buugu qoro inaad iibsato. Isku day adigu inaad dadaasho, inaad wax qorto, inaad waqti gelisid. Kii saa sameeyey wuxuu sameeyey waa intan, adiguna waad samayn kartaa.